حمدا لربي منزل القرآن يعطي الورى ما شاء من برهان. حمدا لربي منزل القرآن يعطي الورى ما شاء من برهان. ثم
Daarul Iimaan waxay ka mid tahay mu'asasaadka waaweyn ee ku yaala caasimadda Hargeysa, Somaliland, waxaana la aas-aasay sannadii 2003-dii bishii sideedaad oo hadda laga joogo 22 sano.
Waxaan maanta aaminsanahay ilmaha halka maalinta alifka loo bilaabo la keeno ilaa iyo jaamacad inaan wax uga baahanayo gurigaa dhaafay.
Macaahidan ayaa lagu bilaabay qeybta xifdiga Qur'aanka Kariimka oo xarunteedu ahayd xaafadda Jigjiga Yar, waxaana loogu wanqalay magicii hore Macaahidu Daaruliimaan. Sannado badan kadib Macaahidu Daaruliimaan waxay soo saartay arday kala duwan oo xafidsan Qur'aanka Kariimka. Daaruliimaan qaybta xifdiga ayaa u kala baxday afar farac, qaybta barbaarinta carruurta ayaa u kala baxday saddex farac, qaybta shareecada Islaamka lagu bartay iyo daraasaadka Islaamka ayaa iyaduna u kala baxday saddex farac. Dhinaca kale waxaa iyadana la furay qaybtii culuumta qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka, waata keentay in ay isu beddesho magaca Mu'asasatu Daaruliimaan. Sanad walba mu'asasadani waxa ay soo saartaa dufcada kala duwan.
Mu'asasatu Daarul Iimaan waxaa ka mid ah barnaamijyada ay soo gudbisay sanadihii u dambeeyey barnaamijka fasalada xulalka ee loo yaqaano Fusuul Almutamayisiin. Waa barnaamij laga joogo aasaaskiisii muddo 2 sano iyo dhowr bilooda. Waa barnaamij loogu talagalay ardayda dhammaysay Qur-aanka Kariimka, islamarkaana rabta inay sugaan xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waa barnaamij loo xulay macalimiin xul ah oo Qur-aanka ilaa heer qiraa'aadka ka gaadhay. Waa barnaamij la koobay tirada ardayda dhiganaysa fasalka si waqti waafiya ay ugu helaan Qur-aan Kariimka iyo xifdigiisa, islamarkaana barnaamijyada loo diyaariyey kaga qayb galayaan tartanada magaalada ay waqti fiican ay ugu helaan. Waa barnaamij mu'asasada u soo hooyey sanadihii u dambeeyey uu barnaamijkaas shaqaynayay guulo fara badan.
Waxaa la soo gebagabeeyey musaabiqadii Alwaxiid. Lix arday oo iga dambeeya, maamulkoodii, macallimiintoodii oo ka socda mu'asasada weyn ee Daarul Iimaan ayaa iyagu qeyb ka ahaa ardaydii la abaalmariyey, kaalmaha horena ka soo qaaday musaabiqadaasi Alwaxiin. Haddaba iyagaynu waraysi ka qaadaynaa. Waa lix arday oo hal weliba maxay madrasadu ka socda oo maxay kaalmaha hore galay. Waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan, wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Iyaga ayaynu waraysanaynaa. Waa Raxma Siciid Cumar, waa kaalintii koobaad weeyaan. Waa lixda arday ee mu'asasada weyn ee Daarul Iimaan mid ka mid ah ardayda oo iyadu kaalintii koobaad bay qaadatay. Halkaana waxaa ugu sawiran lacag baa ugu sawiran la siiyey oo ay qaadatay. Haddaba maxaa cusub sanadkani? Waxaa inooga jawaabi doonaa maamulaha iyo mu'asaska weyn ee Macaahidu Daarul Iimaan.
Jaamacaddii Daarul Iimaanna inay inoo diyaar tahay oo dhismaheeda aynu bilaabayno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan ugu mahadnaqayaa. Sida akhuunaa Sheekh Muuse uu sheegay, waxa weeyaan dee xaqligaa dacwada iyo diintaas ayaa camal iyo shaqo noo ah. Waxaanu ballan iyo wacad ku gallay inta aanu nool lahay Ilaahay diintiisa inaan u adeegno oo aan u khidmayno.
Dhinaca kale sanadkan waxaa ku cusub fasala labada gelinba ardayda loogu talagalay muddo gaabanna in ay ku dhammeeyaan Qur'aanka Kariimka kuna xafidaan.
إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا.
Dhinaca kale mu'asasadu waxay qabataa tartan gudaha ah, kaasi oo ardayda gudahooda ka dhaca, tartankaasi oo ay ardaydu ku tartamaan Qur'aanka Kariimka.
Waxay noo bilaabmi doonaa tartankii Qur-aanka Kariimka ee mu'asasada Daarul Iimaan, tartankaasoo u dhexayn doonaa galaasada xulalka amba fusuusha mutamayisiinta. Tartankaasoo ka kooban afar farac: faraca koowaad oo ah 30-ka jus, iyo faraca labaad oo 20-ka jusa, iyo faraca saddexaad oo 15-ka jusa, iyo faraca afraad oo 10-ka jusa.
Mu'asasadu waxay qabataa dowrad loogu magac daray dowrada xagaaga oo ay ardayda uga faa'iideyso wakhtigooga.
Alif waa 10, laam waa 10, miimna waa 10, waa 30.
Waa 30 ajir weeyaan.
Haa.
Marka qofka alif laam miim oo keliya akhriya 30 ajir buu helaya.
Haa.
Maasha Allah. Marka bal daawadayaasha ku daawanaya Qur-aanka ma baratay horta adigu?
Haa.
Ilaa keed gaadhay?
Acraaf.
Maasha Allah. Goormaad dhamaynaysaa?
Markuu Ilaahay qadaro.
Ilaahay qadaraa dhamaynaysaa.
Haa.
Waaye, xadiiskaasi xakeed ku baratay?
Dowradana ku barta.
Dowladaad ku baratay?
Haa.
Waaye, dhalinyaro iyo adiga kulaagleeg baa jira oo iskuuladii oo kale fasax ka ah, goobii waxbarashada fasax ka ah. Dhalinyaradaasi iyaga maxaad fariin halkan u marinaysaa?
Fariin halkan waxaan kaga marinayaa oo ah xilliga xagaaga, xilliga fasaxa waa inaa laga faa'iidaystaa cilmiga, oo ma aha xilli aad seexatid iyo soo kacid iyo cuntid maaha adduunyadu. Waa inaad cilmi baratid oo aad ku camad fashid oo aad dacwad ugu dacwad bixisid oo aad ku sabirtid waxa kaaga soo noqda.
Waxaa habeennimadii xalay toolay Masjid Daarul Iimaan lagu soo gebagabeeyey dowro loogu magac daray dowrada xagaaga. Kalkii saddexaad ayay ka qabsoomaysaa Masjid Daarul Iimaan, waxaana soo qabaqaabisay mu'asasada weyn ee Daarul Iimaan. Carruur yaryar ayaa la baray diinta Islaamka, markii dambena lagu abaalmariyey kuwii kaalmaha hore galay tartanadii lagu qabtay intii ay dowradu socotay. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dowladda, waxaana ardaygii kaalinta koowaad galay lagu abaalmariyey cumro, halka hablahana la siinayey hadiyado qaaliya. Dhammaantood waxa ay ku faraxsanaayeen ardaydani munaasabadani.
حمدا لربي منزل القرآن يعطي الورى ما شاء من برهان. حمدا لربي منزل القرآن يعطي الورى ما شاء من برهان. ثم قصيدة في مؤسسة دار الإيمان التعليمية الدعوية بهرجيسا. حمدا لربي منزل القرآن يعطي الورى ما شاء من برهان. حمدا لربي منزل القرآن يعطي الورى ما شاء من برهان. ثم الصلاة على النبي وآله والصحب أهل الفضل والإحسان. هرجيس بالقرآن زانت وانتشت فرحا بدار الذكر والإيمان. يا دار إيمان بلغت منازلا قد أعجزت من قبلك الدارات. حظيت بقراء وكوكبة من الأعلام كالبصري ذي الإتقان. فازت بسبق لم تنله مراكز بمعونة من ربنا الرحمن. كم من ظماء ترتوي من نبعها تجني ثمارا قطفها هو دان. وكواكب درية سادت بما حفظت مثابرة من القرآن. هم أنجم هم قرة للعين هم تيجان مكرمة بكل زمان. هم أنجم هم قرة للعين هم تيجان مكرمة بكل زمان. لله در مؤسس النجم الدجى بدر السما تاج الخيار الحاني. الشيخ أحمد قد سما متألقا لما بنى ذي الدار دون تواني. فجزاه رب الكون خير جزائه وحباه فضلا خالق الإنسان. والله يجعل دارنا معمورة بالعلم والتبيان والبر.